Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaantiin waa salaamantiin. Waxaynu muuqaalkeena kusoo qaadanaa beenta laga faafinayo Bushaaro Baanday iyo sidoo kale qaladaadka laga gelayo Somaliland iyo sawirka khaldan ee maaragtay laga gudbinayo. Sawiro fara badan ayaa waxaa lasoo geliyey baraha bulshada. Mid shalay toole ayaan idiin sharaxay ciddii ka dambeysay, qaabkii uu kusoo galay iyo sidoo kale xaaladeeda. Haddana sawir kale ayaa waxaa lasoo geliyey baraha bulshada, sawirkaasoo haddana looga jeedo ceebeyn qaran iyo ceebeyn inaneed iyo sidoo kale ceebeyn beeleed. Arrinkan waxa wado kooxo qaabka argagixisada u shaqeeya oo dad gaara ka amar qaata oo aad iyo aad bulshada dhibaato weyn uga hayo, siib ahaan Somaliland. Bulsho kastaa waxay leedahay dad qaabadaas u shaqeeya oo haddii ay noqoto dhan kasta adiga way leeyihiin, laakiin hadda wax aad iyo aad isku soo taraya kuwa Somaliland lidka dhibaatadeeda ka taliya ee dhalashahaana kasoo jeeda reer Somaliland ee maaragtay qaabkan u shaqeeya, kuwaas oo run ahaantii ka raacay qarankooda shilin, ka raacay shilimaad yar, kuna doortay qarannimadoodii inay shilimaad yar ku iib ku magaranaysaa ku bedeshaan maaragtay fadeexaynta qarankooda xagga ay xaqiiqada kasoo maaragtay kasoo gudbin laayeen. Waxaa meesha kasoo ka baxday oo saqiirtay weriyanimadoodii iyo waxa weeye kalsoonidii ay bulshada ku qabtay. Dadkan ayaa haddii ay aroorto sheegaan inuu aabahood dhintay ama hooyadood dhintay, aana xataa ay gaadheen heer aan la aamini doonin. Waayo, waxaa baraha bulshada lasoo geliyay sawir ay inan Hindiyadii leedahay, inantaasoo lagu sheegayo Bushaaro Baanday. Inanta Bushaaro Baanday haddii aan idinka dabageeyo, waa inan weriye ah, weriye madax bannaan ah. Waayey, horta bal aynu isla falanqayno sawirkan. Sawirka halkaas idinka muuqdaa waa gabadh Hindiyada oo sandheer oo filin jilaysay. Gabadhaas video baa laga soo jaray. Video waxa laga soo jaree xataa isagoo noocaasa qofkii Photoshop fahmaya ee Photoshop wax ka garanaya uu garanayaa. Sidaad arkaysaan qaybta madowga, horta inantan sawirkeeda la sheergaraynaya gacantu kuma taalo. Gacantu waa gacan Googlaha laga soo saaray, kadibna lagu kabay meesha. Xataa gacanta iyo maradeeda madow baa u dhexeeya. Sida oo kale haddii aad sawirka xagga hoose ee dhulka aad yar eegtaan, dad ayaa taxnaa marka hore, dadkaas oo hadda maadaama uu madowgii macquul noqon waayo dhulka la gaarsiiyo oo qof meesha uu ku taagan yahay aan wixii la gaarsiin karin oo madowgii inta lasoo korobgareeya halkaas la dhigay. Waxaa meesha jooga kabihii iyo dadkii maaragtay meeshaas joogay ayaa ka dhex muuqda isla sawirka been abuurka ah. Sida oo kale mid kalena way fashilinaysaa. Waxa fashilinaysaa saldhigyada Somaliland qaabadaas hadda loo soo sawiray maba ahaba noocaas iyo nooc u dhowtoona xataas ma aha. Qofkii galay iyo qofkii qof ku booqdayba waa garanayaan. Haddaba gabadhan ayaa waxa shalay toole ku booqday, aynu idhaahnaba 24-ka saacadoodii u dambeeyey ee gabadhan arrinkeeda la maxaabsanayo, waxaa ku booqday jeelka nin la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif. Nin la yidhaahdo ayaa ku booqday oo xildhibaan ka mid a xildhibaanada Somaliland ah. Waxa uu sidaan halkaa idiin soo dhigi doono ku sheegay in aanay wax dhibaata, wax dhaawac ah iyo wax ay qaranka wax dhibaataa weyn intaa loo geystay aanu jirin, ay sidoo kale de qof qarankeedii u xiran tahay. Ta labaad, waxa iyaduna hadashay inaan u malaynayo inay walaala yihiin oo boostigeeda Facebooka halkaas soo dhigtay, taas oo tidhi xataa waxa been ah in ehelka gabadhaas loo diiday. Haddaba iyaduna waxa nasiib darra haddaba noqotay xildhibaano aad baraha bulshada ku aragteen oo aad iyo aad bulshada Soomaaliyeed qiimo ugu lahaa inay qaab khaldan ay uga hadleen inantaas arrinkeeda, ayaga oo ka tegey feersimaadkii, ka tegey waxyaa oo aan dadkii aan idiin sheegayay noqday oo iska yaaci caadiya ku biiray. Inkastoo dadka hal mar loo cudurdaari karo, haddana waxa qalada qof xildhibaan ah inuu ka tago fiirsashada. Waxaa jirtay xigmad guuda oo tidhaahdo saddex jeer wax hubso. Sidoo kale waana xadiis. Haddaba qofka weyn ee maanta xilka haya ee waxa weeye ku dhiiranaya waxyaro baraha bulshada uu ku arkay in uu la soo fadhiisto, run ahaantii waa arrimaha kiiska lagu galo ee dembiga ee aad iyo aadka u khaladka ah. Waad odhan kartaa oo qof ehel ahaan waad uga hadli kartaa adiga oo ka hadlaya xadhigeeda maaragtay, kana xun dee maaragtay xadhigeeda haddii aad tahay, waayo waxaad tahay shaqsi ama la qabiil ahaw ama ma garanaysaa arrimaheeda kula soco ama taageer waxaad u tahay xor, laakiin uga hadal adiga oo tahargadkaadu yahay Ama hadafkaagu yahay xadhigeeda inaad ka xun tahay, laakiin ha uga hadlin adiga oo qarankaaga ijaafeynaya oo been ka sheegaya oo la hablaha ayuu dilaa, oo waxa weeye ceebaynta ha buunbuuninin. Waxaa laga yaabaa inay waxaasi record noqoto, hadhow tole bulsho dambe oo gadaashaa iman doonta videogaagii la tuso, si ay dadka beenawaasiinta ee xaqiiqada qariya, waxyaalaha beentana faafiya ee bulshada qalbigooda geliya ay videogaaga usoo qaataan, ama inuu videogaaga ku noqdaa laga yaabaa dad badan oo wax magarataa oo waxa weeye dee mee saxba xaqiiq baabay noqonaysaaba. Tusaale ahaan 20 30 sano ka bacdi haddii la dhaha waxa waxaasaa dhacay, saa iyo saasaa dhacay, yaa ka hadlay? Dadkii meesha joogay ka hadlay. Adigoo xildhibaana oo xaqiiqaba war u hayn la tuso, qofkii wuu aaminayaa, sababtoo ah waa waxyaalaha aad iyo aadka u fog ee layskaga ilaaliyo kaamarada markaa tahay qof dowlad xil ka haya. Arrinkaas markaan arkay, runaantii dad waaweyn oo mas-uulo qaabka u hadlaya aad baan uga xumaaday, laakiin kama xumi inay dad ehelkeeda ah, dad xiga ay dee kala xisaabtamaan xadhigga iyadiyo qarankeeda, sababtoo ah qofka dee waxa weeye ehel baa la dhashay. Laakiin qofka hataa haddii uu hadlayo isagoo xadhiggeeda ka xun, qaabka uu rabo ha u hadlee oo wax ijaafe ah aan wadin, laakiin ayada iyo waxa weeye ataagaya, dee ha hadlo. Laakiin isaga oo been sheegaya, waxa weye qarankii been ka sheegaya, ma aha inuu hadlo oo ayadii xataa been ka sheegaya. Arrinkan la sheegaya ee aan idiin sheegaya xataa ayaday ceeb ku tahay. Waxaa soo baxday baraha bulshada dad asxaabteeda ugu dhow ahaa inay beenta faafinayaan iyo waxyaalaha noocan ay faafinayaan. Sidoo oo kale dad sii fog oo ayagana wixii sii arkay inay qaabad kale usii dhigeen, oo aad qaar waxay ku hadlayeen aabaraha bulshada dhammaantiin aad ka wada aragteen. Kolley inan erey lagu yidhi Soomaali iskama hadho oo waa dhaxal meel u yaalla, oo taas waynu iska wada ognahayoo dee waa wax iska qoran. Weligeedna may dhicin qof inan cay ula soo bareeraa inuu dee maaragtay nabad galaa. Weligeedba may dhicin, way yartay intay dhaceen, waa wax la xaliyey ayuunbuu dhacaa. Laakiin waxa weeye qalad aad maanta u bareedhay, aad Bushaaro u Baando ula bareedhay, xataa kuwa xidhay ayaanad ka nabadgeli doonin maalinta ay maalinteedu, maalinta ay jaaniskaagu yimaado. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sawiradaas la sheergaraynayaa waa been, waa sawiro gabadh Hindiyada oo meel laga soo karoobgareeyey ama laga soo jaray ee ma aha Bushaaro Baanday. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkii intaas iskaga joojinayaa. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka lay garee, share garee, commentigana wixii reegaaga ah ku reeb.